Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Dooxa, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village, waxa uu kaga qayb galay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Dooxa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay u dhacday munaasabadda xuska dhalashada nabigeena Moxamed iyo khudbadda uu jeediyey madaxweyne Farmaajo oo ahayd mid saameyn leh, islamarkaana uu kaga hadlayey taariikhda iyo saameynta uu nabigeena Moxamed ku lahaa dunida. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Dooxa, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village, waxa uu kaga qayb galay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi goobjoog ahaa qaar ka mid a culimada Soomaalida ugu waaweyn, kuwaas oo iyagu si gaar ah u xusay saameynta iyo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Si aan kugu soo gudbiyo muuqaalkan, keliya waxaad u baahan tahay inaad leeg saarto haddii aad ka mid tahay taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana maadaama ay ku beegan tahay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisii korkiisa ahaatee. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay magaalada Dooxa, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village, waxaa xalay ka dhacay munaasabad weyn oo lagu xusayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Munaasabadaas ayaa waxa ay kulmisay qaar ka mid a bulshada Soomaalida, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyo sidoo kale culimada waaweyn ee Soomaalida iyo culimada dalkaasi Qatar u dhashay. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo ku nool ama ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi. Waxaana madaxweyne Farmaajo markii uu munaasabadda yimid ay culimada iyo sidoo kale bulshada ay si gaara ugu sharfeen in uu ka jeediyo khudbad kooban. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u asteeyey maalinta dhalashada nabigeena Moxamed inay tahay maalin weyn oo dunida muslimka, gaar ahaan muslimiinta, looga baahan yahay inay si gaara u xusaan, islamarkaana ay ka sheekeeyaan wanaaggii iyo astaamihii uu lahaa suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisii korkiisa ha ahaatee. Xuska oo ahaa mid weyn islamarkaana ka dhacay dhismaha weyn ee Shaqar Village ee magaalada Dooxa ayaa waxaa la sheegay inuu si gaar ah u soo agaasimay ama uu u qabanqaabiyey amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, iyada oo uu ku casuumay ama uu ku maamuusay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu dib u dejin ka haysta amiirka ama qoyska talada haya ee boqortooyada Qatar. Munaasabadda waxaa sidoo kale goobjoog ahaa qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ee magaca kule bulshada dhexdeeda, kuwaas oo iyaguna ka hadlay ama ka sheekeeyey taariikhda iyo siirada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana ay dul istaageen saameynta uu adduunyada ku lahaa iyo wanaaggii, gaar ahaan dhaxalkii uu ku reebay adduunyada. Waxaana laga sheekeeyey in nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu caalamka uu ahaa iftiin weyn, islamarkaana ahay bulshada islaamka ahi ay si gaar ah waajib ku tahay inay xusaan ama ay si gaar ah u maamusaan maalinta ama xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisii korkiisa ahaatee. Munaasabadaha keliya kuma eka magaalada Dooxa, waxaana ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Qatar, iyagoo sidoo kale ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Waxaana sidoo kale la sheegay in munaasabad weyn ay ka qabsoontay magaalada Columbus ee Ohio ee dalka Maraykanka, iyadoo halkaas ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale culimaaudiin ay Soomaalidu si gaar ah u taqaano. Haddii aan wax yar dib ugu laabanno magaalada Dooxa, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu bartiisa Facebooka ama bartiisa X uu si gaar ah uu kaga hadlay munaasabadan weyn iyo xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Guud ahaan caalamul islaami waxa ay u tahay bishan oo kale mid weyn, iyadoo la xasuusto ama la xuso wanaaggii uu caalamka ku lahaa suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabado waaweyn oo looga sheekeynayo taariikhda nabigeena Moxamed lagu qabtaa goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Waxaana sidoo kale si gaara loo xasuustaa iyadoo oo laga sheekeynayo siirada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay saameyn gaara u lahayd munaasabadan, maadaama markiisii ugu horreysay uu kaga qaybgalayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu dibadejin ka haysto amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Dhismaha Shaqar Village ayaa si gaara loo xardhay, iyadoo astaamo diimeedna lagu laray oo si gaar ah, maadaama ay ahayd goobta ay munaasabadu ka dhaceysay. Durbaba waxaa la sheegay inuu soo gaaray Munaasabadaasi amiirka talada haya ee Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani iyo sidoo kale qayb ka mid ah qoyskiisa, waxaana iyaguna ay si gaar ah u jeediyeen khudbado muhiim ahaa oo ku saabsanaa dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka si gaar ah wax yar dib loogu laabto waxqabadyadiisii waaweynaa ama intii uu talada hayay, waxyaabaha uu sida gaarka ah u bogaadinayay waxaa qayb ka ahayd munaasabadahan oo kale intii uu talada hayay, gaar ahaan sanadihii 2018 ilaa 2022. Inta badan waxaa magaalada Muqdisho lagu qaban jiray marka ay la gaaro bisha mawliidka ama xuska dhalashada nabigeena Moxamed, gaar ahaan goobaha waaweyn ay bulshada isugu timaado, munaasabado lagu xusayo nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisiyo korkiisa ahaatee, iyada oo culimada dariiqada suufida qaybahooda kala duwanna la arki jiray iyaga oo magaalada caasimadda ah ku dhex maraya socod, iyaga oo akhrinaya salliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisiyo korkiisa ahaatee. Goobaha waaweyn ee lagu qaban jiray waxaa ka mid ahaa goobaha ay bulshada isugu timaado sida National Theatre iyo goobo fara badan oo iyaguna dabcan lagu xusi jiray xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Guud ahaan caalamul islaami ayaa iyana sidan oo kale loogu xusaa sanad walba marka la gaaro xuska dhalashada suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxa uu ugu hambaliyey munaasabadan weyn ee dhalashada suubanaheena Moxamed, waxaana uu bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan uu ugu dhiirigeliyey ama uu ku dhiirigeliyey in ay suubanaha kaga daydaan wanaaggii iyo sida uu u ahaa samafalaha ugu weyn ee caalamkan. Wuxuuna sheegay in taariikhda nabigeena Moxamed aan lagu koobi karin hal ama labo, islamarkaana culimada Soomaaliyeed ay si gaar ah uga hadlaan mar walba wanaagga uu caalamka ku lahaa iyo sidoo kale waxyaabihii wanaagsanaa ee ku saabsanaa uu soo kordhiyey ee ahayd tadawuca iyo in la ilaaliyo waxyaabaha muhiimka ah oo ay qaybta ka tahay bulshada Soomaaliyeed ay si gaar ah ama dadka muslimiinta ahi ay wanaagga isugu samafalaan. Guud ahaan intaa ayaynu ku saafmeeraynaa muuqaalkeeni koobnaa oo aan diiradda ku saaraynay ama macluumaad aan kaga eegeynay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, munaasabad weyn oo lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, gaar ahaan dhismaha la yiraahdo Shaqar Village ama Sharq Village, halkaas oo uu dibudejin ka haysto Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. La soco macluumaad kale iyo sheekooyin kale oo xiiso leh.